Xaflad ballaaran oo lagu xuseeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka bisha May, ahna goortii la aasaasay dhaqdhaqaaqii xornimada ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xafladda waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, kaas oo ka waramay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Caydiid.
Beegan tahay 15-ka May oo ah maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ama maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed SYL loogu magac daray. Maalintaasoo ah maalin muhiima oo taariikh inoo leh. Dabcan, saad wada ogtihiinba, halgan dheer iyo gobonnimada waddankeena ay usoo galeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaas ayaa keentay in maanta loo asteeyo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah maalin ku jidha qalbigeenna, inoona ah muhiim inaan dib isu xasuusinno dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo doorkii ay ku lahaayeen xorriyadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, in aan xorriyadda aan maanta ku naaloolayno. Inkastoo aan xorriyadda dhibta laga soo maray, haddana gacmaheenna ku burburinay, haddana waa soo kaban karnaa. Sidaa daraaddeed, ujeedka maantay iyadoo aan ka faa'iidaysanayna maalintaas Soomaaliyeed ee dhalinyarada, haddana waxaan rabnaa in aan meesha ku soo darno runtii barnaamij maanta muhiim ah oo ah fursad aan haysanno oo la xidhiidha tillaabada dimuqraadisationka ee ka hirgashay guud ahaan Puntland, taas oo muhiimad gaara u leh dhalinyarada. Sida aan wada ognahay, bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 70% inay yihiin dad dhalinyaro ah. Dadka dhalinyarada ah oo majority-ga ah waxay xaq u leeyihiin in ay waddanka kaalin fiican kaga jiraan mar walba, hadday noqoto hogaaminta, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhinac kasta oo ijtimaaciga ka mid ah. Sidaa daraaddeed, maanta annagoo ka faa'iidaysanayna fursadda ah one man one vote-ka, waxaad moodaa inay dhalinyaradu si firfircoon uga muuqato. Xogta dhalinyaradii isdiiwaan gelisay oo hadda isu diiwaangeliyey doorashadan waxay sheegaysaa dadkii isdiiwaan geliyey 65% inay ahayd, wax ka badan inay ahayd dad dhalinyaro ah.
Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa u jeedaa waqti waa iska cariiri, wixii la dhihi lahaa horaa loo yidhi. Marka hore waxaan rabaa kow inaan una hambaliyeeyo maanta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo meel kastay joogaan maanta maalinta qiimaha leh oo ah 15-ka May. Waa garanaysaa, waa maalintii SYL la aasaasay. 13 nin dhallinyaraha ayaa aasaasay. Maanta xorriyadda lagu naaloonayo maalintaasay bilaabatay. Marka hambalyo guud ayaan waxu dirayaa dhallinyarada Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaa kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa dhallinyarada reer Puntland. Dhallinyarada reer Puntland waxaan aaminsanahay inay yihiin ubaxii berrito, madaxdii berrito. Waxaan rajaynayaa iyagana inay arrintaa ka faa'iidaystaan. Saa oo la socotaan, sanadkan halkudhegga waxa weeye waa maxay? Halkudhegga waxa weeye "Codkaadu waa xaqaada." Waa ogtihiin, waxaan ku jirnaa wakhti doorasho. 25-ka waxaa loo diyaargaroobayaa golihii deegaanka. Na fursaddaa adinkaa helay, annagu ma helin. Marka waxa weeye maanta xaqaada adaa iskale, codkaada adaa iskale, nin kastoo ku cilbax. Waxaan ku dadaalnay nidaamka hadda dowladda halkan hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni in dhallinyarada fursad fiican la siiyo. Maanta waa haysatid, aa lagu gacan adkaado. Waxaa kaloo arrinta meesha ku jirta waxa weeye, wasiir ku-xigeenka way sheegtay, waxaa muhiimsan amniga, amniga, amniga in laga shaqeeyo. 25-ka waa ogtihiin, cadowgu waa fara badan yahay. Waxaa rabaa dhallinyaradu inay isku dubnaadaan, inay codkooda bixiyaan, inaysan dheg dheg u dhigin wax xumastashiilka. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan codkeen la baxno. Dhallinyaradu waa mustaqbalkiinii, waa hoggaankiinii. Marka waxaan doonaynaa inaad gacan fiican ka qaadataan. Ugu dambaystii, waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa Dadkii dhalinyarada ay wasaaraddii soo abaabushay oo hogaaminaya agaasimaha guud iyo guddigii shaqadan soo qabtay oo aad iyo aad iyo aad u mahadsan.
Barakaat. Intaa kadib, maanta waxaan u malaynaya inay tahay maalin aada u qiimo weyn. Dhallinyaradan quruxda badan ee hor fadhida ee maanta u taagan xuska maalintooda iyo weyneyntooda aad baan uga mahad celinayaa. Halkudhegga maanta oo ah "Codkaagu waa xaqaaga", halkudhegga uu yahay loo soo qaatay. Intaanan taa u gudagelin, waxaan rabaa hal yar inaan ka dhawaajiyo oo ah maanta maaha in maalin kasta la yidhaahdo xuskii SYL. Waxaynu u baahannahay inaynu maxaa innaga inaga qorshaa oo isbeddela. Xornimada aad aragteen ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee 13-ka ay dhaliyeen oo isu taageen oo xornimada ku keeneen, waxay wakhtigaasi ahayd wakhti ay aad xataa xagga aqoon ahaan, cilmi ahaan, laakiin ay waday wax la yidhaahdo wadaniyad. Innaga markaa waxaa loo baahanya dhallinyaradii wadaniyaddaas maanta ma leenahay, innagoo wacyigeena iyo aqoonteenna uu kacay? Halkii abwaanku sheegay, aan abwaanadu sheegtay, muna aan uga sii dabagale ah, ay tiri aqoonta iyo waxbarashada in lagu dadaalo. Aqoontu waa ta kala hormarisa bulshada. Adduunkii kor buu socdaa, waxaa la isku dhaafayna waa aqoon. Qof walbaaba intuu qofka kale ka aqoon iyo cilmi badan yahay, mid diini mid maadiba uu ka aqoon badan yahay, wuu ka wax soo saar badan yahay. Taa ha la ogaado. Marka waxaa dardaarankaygu yahay, dhallinyaroy, meesha iska qaada, halgan iyo horumar iyo isbeddel la taaban karo in loo dhaqaaqo weeye.
Iyo qiyamka iyo dadaalka ay dhallinyarada Soomaaliyeed sameeyeen ma ahayn SYL wax ka bilowday, laakiin halgankii ka horreeyey wuxuu ahaa daraawiishtii oo tustay dadkeenna inay xorriyad raadiyaan, sharafkooda iyo qiyamkooda iyo deegaankoodana iyo diintoodana inay ilaashadaan. Muddadii 20-ka sane ay dagaalamayeen, taariikhaha laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa waddankii ugu horreeyey Afrika markii ay loo caalwaayey in diyaarad lagu garaaco ay noqotay baynu ka mid ahayn. Intaa markaan ka tago taariikhda, misena waxaa muddo 30 sano ka bacdi ayaa nooleeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ka koobnaa 15 dhallinyara. 15-ka dhallinyarada waxay ku dadaaleen in adduunka ay ka iibiyaan inay u diyaarsan yihiin inay waddankooda hoggaankooda la wareegaan. Waa annaga nidhaahna nin dhallinyaraa intuu geed ka booda buu tale ka booda. Marka innaga iyo SYL maxaynu ka midaysanna? Innaga waxaa laynaga rabaa marka dabkii markaa baxaya inaynu sii noolayno oo aynu nidhaahno maanta waxaannu diyaar u nahay talada dalka inaannu la wareegno.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, sidii hore loo sheegayba, maalinta aan la asaasay xisbigii ama ururkii dhallinyarada SYL 1943. Waa muddo waxa ka soo wareegtay 50 sano ah. Sanad kastana waa la qabtaa si loogu dabaaldego waxqabadkii dhallinyarada waagaas oo ahaa ku suntan xorriyadda iyo halganka Soomaalida inay xornimo hesho. Maanta marka waa maalin weyn. Maanta dhallinyarada joogta waxaa laga filayaa inay qaadaan ama ku daydaan dhallinyaradaas waagaas. Annaga ka hay'ad ahaan, hay'adda UNFPA, haddaan dib ugu soo noqdo, waxaan taageernaa barnaamijta dhallinyarada annagoo si hoose ula shaqeyna wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo sboortiska. Waxyaabahan qabanna waxaa ka mid ah tababarada dhallinyarada oo xirfadaha. Ilaa waxaan maalgelinaa ilaa afar xarumood oo lagu barto xirfado kala gedisan sida korontada, dhar tolista, technologyga sida graphic design, waxyaaba noocaas oo la mid ah, dharka ma taqaannaa kalaraynta dharka, Weldingka, waxyaabo badan oo xirfado aad u kala gedisan ah, computer skillska, waxaas oo dhan. Xarumaheena waxay ku kala yaalaan gobollada kala gedisan, oo waxaan si hoose ugula shaqaynaa xarumada lagu tababaro skillska. Sidoo kale waxaan fursado siinaa dhalinyarada oo aan siino xirfado ganacsi, inaan barno sida loo ganacsado, xirfadaha ganacsiga, iyagoo aan gelino workshopyo muddo dheer soconaya. Sidoo kale aan siino talooyin specialized ah oo u gaara group kasta. Hadhowna waxaan u samaynaa maalgelin oo markaas waxay abuurtaan ganacsiyada iyaga jecel yihiin.
Maxamed Maxamuud Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.